Kabacdi habeen horunbaa shidaalkii aanu shalay subax ugu soo kacnay isagoo maraya haddana 9,000 oo shilin, isagoo mataqaanaa wax lagu kiciye dee asbaabaha loo kiciyena lama sheegin.
Habeen hore baan halkan tan lafteeda taagnay baan kaga shubtay. Markaa dee habeen hore qiimuhu ahaa iyo qiimuhu maanta yahay wax farqi weyn baa u dhexeeya.
Marka waxaan leenahay madaxweynaha in shidaalkiina loo jebiyo, ganacsatada iyo danyarta laisla eego oo aan dee subaxba wax xilli doonaan la odhan.
Guud ahaanba waxaa saaka mar kale kor u kacu ku yimid qiimaha shidaalka ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mida gaadiidleyda iyadoo ka dhex shaqaysta magaalada Hargeysa oo MMTV la hadlayna waxay cabasho xoogan ka muujiyeen kor u kacaasi halka mar ay la kulmeen, waxaana ay sheegeen inay la kulmeen lacag dhan 12,000 oo shilinka Somaliland oo hal mar lagu kordhiyey qiimaha shidaalka. Si kale haddaan u dhigo, 10-ka litir ayaa waxaa ku kordhay 12,000 oo shilinka Somaliland. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka.
Shidaalkan kacay dee niyo markii hore, waqtigii hore aad markii hore waa ka kacay oo aad buu kacay oo waa kii waxaan ku dee tobankii dheeraad gaadhay, dhowr iyo toban kun dib buu u soo noqday. Kabacdi habeen horunbaa shidaalkii aanu shalay subax ugu soo kacnay isagoo maraya haddana 9,000 oo shilin, isagoo mataqaanaa wax lagu kiciye dee asbaabaha loo kiciyena lama sheegin iyo dee macnaha u qaaligaroobay. Nimankan shirk haysta dee ma garanaysaa kaalmaha inay yihiin iyo inay meel kale laga kicinayo annagu ma fahmayno. Waxaanu leenahay shidaalkan hala jebiyo niyo meel alaal meel ka socdanoo garan mayno. Yaa waxaanu leenahay dawladdu waxa ka qabato shidaalkan hala jebiyo. Dee sidaanu ma aha suuragalba shidaal habeen walba lacag lagu darayo la kicinayo. Bal imisa iminka sideed wuxuu ahaa 7,800, 9,000 oo shilina wuu gaadhay. Inta qura habeen boodsiiyey waad arkaysaan dee. Yaa 10kii litir waa 90,000 weeyaan. Dee inaad wax suuragala maaha. Yaa waxaanu leenahay markaa dawladdu shidaalkan nimankan iska kicinayaan kaalmaha haystaa waxaa ka qabato.
Shidaalkii aad buu qaaliyoobaa horta. Waxa weeyaan dee markii hore litirku 7,800 buu ahaa, iminkana wuxuu noqday waa 9,000. Dee waxa weeyaan 10-ka litirna 12,000 oo shilin baa ayaa mar keliya fuulay. Markaa dee maxay ahaydey, dee markii uu soo jabayeyna maalinba waxbaa ka dhacayay, maalintu qaaliyoobayana waxa weeyaan wixii mar keliya cirka u kacay. Markaa niyo waxaan leeyahay dee dowladdu inay sidan wax ka qabataan loo baahan yahay. Marka ganacsatadana dee waxaan fariin u diraya ummadda in loo noxoniyo oo aan mar keliya lacagtan cirka aan loo dee maxay ahaydey aan loo mar keliya aan cirka loogu dirin.
Bismillaah. Horta walaal, qiimahan shidaalka kordhay iminka anigu saakan ku waabariistay. Habeen hore baan halkan tan lafteeda taagnay baan kaga shubtay. Markaa dee habeen hore qiimuhu ahaa iyo qiimuhu maanta yahay wax farqi weyn baa u dhexeeya oo aan macquul qaadanba waayeba. Kaalin halkan shacabkaan soo maray iminka, ma ogtahay, shidaal iigu shub baan ku yidhi, 10 litir iigu shub baan ku yidhi, 10-ka litir dee qiimo macquul ahayn oo xitaa maskaxda soo geli weydo intaas ku kordhay igu yidhi weeyaan. Maxaa sababay baan ku yidhi. Markaas kii ininka shaqaalii baan ku yidhi, war malaha adigu dee qof cusub baa tahaye, shidaalku waa intaas, iigu shub baan ku idhi. Dee wuxuu ahaa markii hore 70 iyo 78 buu ahaa 10-ka litir, markii dambena 90 bixi buu yidhi, 12,000 baa ku kordhay. Marka waxaan dee qaadan waayay bay noqotay, moogtahay. Dee wax 500 iyo wax macquula dee 5,000 iyo waxaas waa la qaadan kar lahaa, moogtahay. Laakiin soo aad baan loo yaabay. Masaan ku bas sideed ka dhig. Markaasi sideediina waxaad bixisaa waxa la yidhaahdo 72, 62 iyo 400 shilin waa kaga shubtay habeen hore isku ah. Marka dee waa wax aad loola magaraysaa. Ganacsatada waxaan fariintan u diraya waxaa weeye dee inay magaranaysaa waxaan horta waxyaabaha muhiimadda inoo ah ganacsigeena koowaad horta waa shidaalka. Marka waxa badeecaddii tii dibadda ka soo gelaysay, tii dalka ka baxaysay, wuxuuba hadday shidaalka ku kala soconayaan, waxaan leeyahay shidaalkan hoos dib ha loo dhigo oo hala jebiyo oo muhiimadda ha la saaro shidaalka.
Wallaahi horta haddii aan nahay dadka shicibka, dee dowladdaydu inay wax noo tarto mooyaane inay wax muxuu ahaa ayna khasaariso ugumaanu talagelin. Hadday ganacsato tashatay aadhe oy maalinba ninkii muxuu ahaa jeebku ka nacas yahay uu rabo inuu jeebka buuxsado, dee waxaan annagu shicib haddaanu nahay aan rabnaa inay dowladdu wax nagala qabato. Dee isbeddelka intaa leeg aadhe dee wax loo dul qaadan karaya maaha, dhaqaalihiina waa la wada ogyahay. Marka haddii aan regulation loo samaynayn, dee annagu waan iska dhigaynaa gaariyaasha. Dadkaasaan u shaqaynaa, bulshadaan u shaqaynaa, waxaan u shaqaynaa dowladda. Marka haddii aan dee annagana xagga ay xaqa ayagana la siinayn, dee waxaanu samaynaa oo kale ma jirtee. Iminka waxaan u baahan nahay in qodobkaa lanaga eego, muxuu ahaa loo sameeyo xaddi cayiman.
Waxaan filayaa un inaan waxba kicina ganacsatada un dee dhigmaratada inay tahay un. Marka waxaan leenahay madaxweynaha in shidaalkiina loo jebiyo, ganacsatada iyo danyarta laisla eego oo aan dee subaxba wax xilli doonaan la odhanin.
Waxaad ku yara dartaan 10kii litir intay markii hore ay intay saaka noqdeen.
10kii litir waxay ahaayeen markii hore 78,000, iminkana waxay marayaan 90,000. Markaa subax walba subax ka dambeeya haddii aan dee la xakamaynin kor uma sii kacaya. Ganacsatadu waxba ma soo celiso, waxay kor u dallacdo mooyaane waxba ma soo celiso. Marka waxaan leenahay madaxweynaha in ganacsatadii dayarta lala eego, maxaan ku dhahdaa, shidaalka nala jebiyo, waayo waan iskaga xamaalanaa, dee iskama bixin karnaa annagu. Kuwa dee nimanka ganacsatada maanaa sheegin, laakiin anagu dayar baana waan iskaga xamaalanaa.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.